Haddaba xilka qaadista Cali Jayte waxaa si wada jira u soo abaabulay labada madaxweyne ee isku haybta ah, waa Madaxweyne Xasan Sheikh iyo Madaxweyne Cali Guudlaawe. Xilka qaadista Cali Jayte waxaan ku soo koobaynaa laba sababood oo soo dedejiyey xilka qaadista iyo laba arrimood oo xilka qaadista kadib labada madaxweyne ay dantooda u arkeen. Bal aynu ku horrayno labada sababood ee soo dedejiyey xilka qaadista Cali Jayte waxay yihiin. Sababta koowaad waxaa lagu sheegaa inay ahayd ashahaada beenlayaashu inay adduun badan ku bixiyeen xilka qaadista Cali Jayte. Xogo badan ayaa tibaaxaya in ay khawaarijtu $1 milyan ku siiyeen Madaxweyne Cali Guudlaawe si uu xilka uga qaado Cali Jayte. Dadka aan ka soo xiganay ee wargaleenka ah ee arrintan sheegay waxaa ugu tun weyn madaxweynihii hore ee dowlad goboleedka Hirshabeelle Maxamed Cabdi Waare. Qoraal uu ku baahiyey bartiisa Twitterka wuxuu ku sheegay inuu caddaymo ku filan u hayo khawaarijtu inay $1 milyan ku siiyeen Madaxweyne Cali Guudlaawe, kana codsadeen inuu xilka ka qaado Cali Jayte.
Madaxweynihii hore Hirshabelle Maxamed Cabdi Waare waxa uu sheegay Cali Jayte, gudoomiyaha gobolka Hiiraan, mudane Waare uu leeyahay ninkan wuxuu ahaa shumaca u daaran halganka oo in la damiye Al-Shabaab waddo kastay u mareen oo lacag $2 milyan gaaraysa loogu talagalay ama ku bixiyeen, in maanta xilka si fudud looga qaado. Yaa loo shaqaynayaa?
Shacabka reer Hiiraan, Beledweyne, Buulobarde iyo Jalalaqsi way ka banaan baxeen arrintaas, wayna muujiyeen fakarkooda ku aadan Cali Jayte in xilka laga qaaday iyo inay walwal ka qabaan in Shabaab loo abaalguday.
Waxaa la leeyahay ka xilka qaadidda Cali Jayte cidda keliya u dabaaldegi karta waa Al-Shabaab iyo cidda la shaqaysa.
Way badan tahay.
Soo majesta iyo Cali Jayte waa markuu jiro dagaal, markuu jiro cadowgana jabsho, naf jeclaysi iyo beer jileecaqo.
Sababta labaad ee soo dedejisay xilka qaadista Cali Jayte waxay ahayd masayrkii labada madaxweyne ee isku haybta ahi ay ka hinaaseen Cali Jayte. Arrintaasina waxaa la odhan karaa waa sababtii ugu muhiimsanayd ee keentay xilka qaadista Cali Jayte. Cali Jayte dagaalkii uu la galay khawaarijta markii la arkay inuu dhab ka yahay dal iyo dibadba dadkii joogay wuxuu ka helay sumcad aan la qiyaasi karin. Beesha caalamkuna waxay la yaabeen 40,000 oo askari waxay mari waayeen ragga meydkooda ka tallaabsaday. Warbaahintii caalamka oo idilna waxa ay tabiyeen magaca Macawisley ee Cali Jayte uu hoggaamiyaha u ahaa.
Waa ereyga Macawisley. Warbaahinta caalamkana ereyga waxaa tabiyey New York Times, Washington Post, BBC, The Economist, The Guardian, VOA, Reuters iyo kuwo kale oo tirabeel ah. Waxay qoreen maqallo ay ku muujiyeen lama filaan ceel iyo cadduun ka dhacay.
Hoggaaminta dagaalkee guulaha badan keentay ee Cali Jayte Ilaahay billiga iyo bitigaba u siiyey waxay u kasabtay kalsoonida lagu qabaa inay sii korodho, taasina waxay waran ku noqotay ka likaysan xididada labada madaxweyne ee isku haybta ah. Madaxweyne Xasan Sheikhna wuxuu u qaadan kari waayey mar uu tegey Qaramada Midoobay ayaa waxaa la weydiiyey ninka Cali Jayte la yidhaah iyo macawisleydu waxay yihiin inuu faahfaahin ka bixiyo. Xasanna taasuu ka dagaalamayey oo waxa inoo caddaynaya Jenaraal Biixi oo xog ogaal u ahaa.
Inta madaxweynaha Jamhuuriyadda Soomaaliya Xasan Sheikh tagay UN-ka yaa dagaalka Hiiraan miiska la saara oo laga hadlay oo adduunka oo dhan loo hambaliyeeyey Hiiraan dagaalka aad ka socda iyo biladda maanta reer Hiiraan ka qaateen. Wallaahi waa geesi, waa geesigayda ku jira. Soomaalidu ninka geesigaa oo ka dhalatay waa cuntaa, iyadaa cunta. Wallaahi waa geesi. Raggaan oo wada geesiyaan ha cunineen raggiinna.
Wuxuu diyaar garoobay inuu askariga dhimanayo la istaago. Waa geesinimo oo maaragtay dhif iyo naadir ah. Abaalgud buu ku leeyahay ummadda Soomaaliyeed. Abaalgudkiisa wuxuu noqday in shaqadii laga xayuubiyo.
Madaxweyne Cali Guudlaawe isagu wuxuu u baqay kursiga uu ku fadhiyo oo hadday doorasha dhacdo inuu Cali Jayte ka qaadayo ayuu ka cabsaday. Labada madaxweyneba waxay isla qireen inuu Cali Jayte dal iyo dibadba uu kaga magac roonaaday.
Cali Jayte u dulqaado waayaan, ma isleedahay waa ka magac dheeraaday, waa ka saameyn batay? Waxaa laga yaabaa inay iyagu laftooda u baqeen kuraastooda, ay dhaheen ninkan waa nin awood leh oo dadkuna rabaan, geesinimona la soo baxay oo idinka saameyn badan.
Sidaa darteedna waxay go'aan ku qaateen inay wiiqaan sumcadda iyo aaminaadda u sii kordhaysa Cali Jayte, taasina waxay soo dedejisay xilka qaadistiisa.
Gobartoore Cali Jeyte la yidhahdo qof walaalkaa lagugu bedelay. Dabcan walaalkii lagu bedeli karaa iyo qof kalaa lagu bedeli karaa, dhib ma laha. Laakiin qaabkii lagu bedelayay, dariiqii la ii soo maray iyo qaabka wax loo sameynayo, ma message asiga loo dirayaa, ma message kacdoonkii loo dirayaa, ma message gobolkii loo dirayaa? Meesha waxaa ku jira message baa ku jira oo la gudbinayo.
Yaa la qancinaya, yaa la qancinaya, yaa lagu raaligeliyey?
Yaa lagu raaligelinaya? Taasaa u baahan marka in la fasiro.
Dabcan madaxweynuhu arrintan kama hadlin, prime ministerkuna kama hadlin. Arrintan waa ka weyn tahay Hirshabelle.
Bal aynu ku xigsiinno labada arrimood ee xilka qaadista kadib labada madaxweyne ay dantooda u arkeen. Markii labada madaxweyne ay isla tashadeen, markii ay labada madaxweyne isweydiiyeen sidee loo heli karaa inuu dagaalku ka joogsado khawaarijta si ay bal ayaamo u nastaan, waxay taladii rogrogaanba waxay isla garteen inuu dagaalku ku joogsan karayo in Cali Jayte xilka laga qaado oo keliya, balse si kale aanu ku joogsan karin dagaalka khawaarijta lagula jiro. Taasina way u hirgashay labadii madaxweyne, waanay ku guulaysteen inuu dagaalku istaago. Waayo markii Cali Jayte xilka laga qaaday wuxuu ka soo baxay furumihii dagaalka oo wuxuu dib ugu soo noqday xaruntii gobolka Hiiraan ee Beledweyne, isla markaana wuxuu ku mashquulay howlo siyaasadeed. Khawaarijtiina dhul badan ayay dib u soo qabsadeen, taasina waa sida ay rabeen labada madaxweyne.
Qallaasada intay jirtay oo guddoomiye Cali Jeyte laga mashquuliyey shaqadii jihaadka, Shabaab 90 kilomitir ee gobolka Hiiraan ka qabsadeen. Intaas ayaa gacanta deegaanka ka baxday. Sababta ugu baxay waa maxay? Ma dadkaa laga adkaaday? Dadka lagama adkaanina, xiisadaa lagu soo dhex furay. Waxyaalaha dhacayaan rabaa inaan u sheegno caalam. Gacanta ayay wax walba xaaladii ka sii bixaysaa, halgankiina halkaasoo mari hayaa. Haddii xal deg deg laga gaarina, wax walba ayaa dhici kara.
Arrinta labaadna waxay ahayd fikrad baabi'in. Waa caqligii cusbaa ee Cali Jayte uu la yimid ee cadaawadda uu ka dhaxlay. Cali Jayte wuxuu lacago kala duwan duldhigay madaxyada khawaarijta. Qof kasta oo soo dila khawaarijta wuxuu u ballan qaaday inuu lacag siinayo.
Hadda ma lees maqlaayo? Yaa qoortayda haysta? Shabaab oo maleeshiyaada qofkii soo dila oo madaxiisa ama xinihiisa soo laalaadinaa keena $5,000 waa. Amiir qofkii soo dila, ninkii soo dila $10,000 waa. Cali Dheere iyo kuwa lamida ninkii soo dilaana 25,000 waa. Yaa shaqaysan kara oo abaalna annaga na erga kara, abaalna yaa na erga kara, aakhirihiisana beeru fala kara, jidaalkana ka soo bixi kara.
Arrintaasi markuu ku dhawaaqay, intaanay maalmo ka soo wareegin waxaa lacagtaasi doontay laba wiil oon gabashada aqoonin. Labada wiil waxay si gaadma ah madaxa uga soo gooyeen shan ka mid ahaa gaaladii khawaarijta oo cashuur baada ka guranaysay magaalada Moqokori. Lacagtii Cali Jayte uu u ballan qaaday Kasokow waxa ay ka soo qaniimaysteen saddex qori, laba gacan oo isgaadhsiin u ahaa iyo gaadhigii ay wateen. Waxaanay isla gaadhigoodii ku soo qaateen labadii madaxyadoodu lacagta goynayeen, waxaanay ku soo bandhigeen degmada Maxaas.
Mid wuxuu ahaay, say noo sheegeen, gudoomiyaha Moqokori. Ilaa shan qof inay meesha ku dhimatay, ilaa saddex qoryo aaka alaabtaasaa laga soo qaatay, qoryahaasaa laga furtay.
Haddaba guddoomiye Cali Jayte wuxuu ka dhabeeyey ballanqaadkiisii, wuxuuna safar u soo galay inuu guddoonsiiyo lacagtay mutaysteen labada wiil oo ahayd $10,000.
Waa in qofkii dhididay dhididkiisii la siiyo. Aniga iyo Shabaaboo dagaal ba'anina dhex maray, abaal baan u hayaa cid kastoo tilaabtaa qaada. Waxaa dhinacayga taagan taliya xigeenka ururka 39aad. Waa laba nin nimanku soo ma lacagtana $10,000 waaye. Master Faarax, $10,000 waaye u guddoon.
Gudoomiyaha gobolkana waad u jeedin ballanqaadkiisii inuu fuliyo, waad arkaysaan. Waxaan sheegayaa marka qof kasta ee jaanis ka heshaa waa in ruway gar la keentaa. Intaasaan sheegayaa. Ninka marka 30 riyood lehee degan Shabaabka oo maalin berri ka qaadana, waxa uga badanba 10,000 oo dollar ka badan 30 riyood oo mid maalin laga wadanayo. Been sheegaya, 30 riyood meerga ha kala raaca duurka ama ha qabato haddii rabaan. 30 riyood maxay tahay? Inuu intuu mid dilo oo iskaga soo tagaba noo yimaado aniga.
Yaa hore intuu soo dilo.
Haa, 10,000 $5,000 uu leeyahay.
Arrintan uu Cali Jayte bilaabay ee la dagaalanka maskaxeed way faaftay oo waxaa ku dayday dad ka soo jeeda gobolka Shabeellaha Dhexe. Iyaguna waxa ay ballan qaadeen in ay lacag bixin doonaan min $10,000 ah.
10,000 anaa laga rabaa dadka qaraabada oo deegaanka uu soo horkacayo, ninka madaxiisa keena anaa laga rabaa. Ninka Shabaaba keena kalene $1,000 uu leeyahay.
Waajib waaye kun wana tobankaaba ka badan kune.
Waa mahadsantihiin.
Kuwa tobankaan baa ariga rabaa ee kuwaasanba keena toban madaxa ka badan waa keena.
Fikraddan soo kobcaysaa waxay kalsooni badan siisay qof kasta oo qori haysta, khawaarijtana heli karaya. Ciidamadii iyo dadkii caadiga ahaaba waxa uu hunguri ka wada galay inay ku guulaystaan lacagta la bixinayo.
Waayo, nin kastoo lacag u baahanba wuxuu ku fikiray siduu madaxa uga soo goyn lahaa khawaarijta. Cali Jayte fikraddii haddana wuu sii horumariyey oo mar labaad ayaa ballanqaad kale uu sameeyey. Wuxuu u sheegay kooxda khawaarijta qof kasta oo ka tirsan oo isla kooxda lafteeda soo dila inuu lacag helayo iyo cafis wada socda. Arrintaasina waxay cabsi cusub ku sii beertay kooxdii khawaarijta.
Qofkii shabaaba oo qof kaloo shabaaba dila, isaguna shabaaba ee shabaab kale soo dila ee soo gala, lacag inaan siinayo. Kii hore waxaan 5,000 baan bixinaynaa, soo maaha? $10,000 bixinaynaa maleeshiya shabaaba, maleeshiya kaloo shabaab hadduu soo dilo ee uu ka soo galo, sida hebelkaa dheer iyo hebelkaa karasaa iyo hebelkaa iyo hebelkaa iyo hadduu soo dilana ma balle heli karaba. Lacagtaan hadda u dhiibnaan u saddexda jubaaraynaano. Maxaa idinka hallaabaya? Anna lacagtaan bixinayaa. Adduunka meeshaad doontaana waa tegaysaan. Haddaad Cali Dheere soo dishaan, $30,000 bash kugu siina, labahaaga hor u qaadno. Aniga waxaa laga yaabaa Cali Jeyte lacag ma hayaa iyo dadku inay isweydiiye. Aniga beenta waxay ku raacayaa ma jiraanba. Waxaanan yeelayn maba yeelayaan idhahdaa marka hore. Ballan waayo haddaad soo dishaan adinkoo shabaaba, shabaab kale haddaad soo dishaan, waxaan saaka ku hadlay inaan fulinay ballan waa. Lacag baanu siinaynaa, cafisna waa tiini.
Fikraddani waxay gilgishay halis weynna gelisay jiritaankii kooxda khawaarijta. Dadka lacag doonka ah ee ugaadhsanaya khawaarijta marka laga tago kooxda dhexdeeda waxaa ka bilaabmay kala shaki aad u xoog badan. Khawaarijtu waxay si gaara uga shakiyeen dhallinyarta ay xoogga ku haystaan ee fikirkooda aan ku qanacsanayn, kuwaas oo maalin walba isku soo dhiiba dowladda. Waxayna ka cabsadeen khawaarijtu dhallinyartaasi marka ay ka soo goosanayaan in ay madaxa ka sii gooyaan gafuurduubkii amiirka u ahaa, iyagoo madaxiisa garabka ku sitana ay ula galaan Cali Jayte, isna uu doolar guddoonsiiyo. Cabsida arrintaasi ka dhalatay waxay walaahow ku beertay khawaarijtii, waxaanay ku kaliftay inay cidnaba aamini waayaan oo meelo badan ay iskood uga baxaan ashahaada beenlayaashu. Taasina waa fikrad ilaa hadda u furan qof kasta oo ka run sheegaya la dagaalanka ashahaada beenlayaasha.
Ashahaada been lahaa uurkana dabaayo. Axdi iyo kitaabkii ninka oofin waayo.
Cali Jayte markuu khawaarijtii kaga adkaaday dagaalkii qoriga iyo kii fikirka, waxaa arrintaasi ka seexan waayey labada madaxweyne ee isku haybta ah oo aad iyo aad u dhibsaday. Waxaanay qaadeen laba tallaabo oo isugu jiray fikrad baabi'in, curyaamin dhaqaale iyo magacdil. Kow, in lacag la siiyo ninka soo dila khawaarij, fikraddaasi si gebi ahaanba meesha looga saaro oo fikirkaa loo baabi'iyo darteed ayaa Cali Jayte xilka looga qaaday. Cali Jayte lacagtuu ballan qaadayey jeebkiisa kamuu bixinayn, balse wuxuu ka bixinayay cashuurta ka soo baxda gobolka Hiiraan. Sidaa darteed xilka qaadistu waxay keenaysaa inuu Cali Jayte dhaqaale u waayo kuna fashilmo arrintaasi. Laba, sida caadiga ah dadku marka ay hanti cid kale ku caawinayaan waxay ku wareejiyaan qof xil haya ama maamuus leh. Sidaa darteed xilka qaadistu waxaa kalooy keenaysaa inuu Cali Jayte waayo mansab iyo magac ay dadku ugu soo hagaagaan, ama uu isaguba waayo mansab uu ku hor joogsado dadkii ku kaalmayn lahaa dagaalka. Haddii bilowgii hore ee dagaalka dowlad deegaanka Soomaalida Itoobiya Cali Jayte ay ku wareejiyeen sahay iyo saanad militari si aanay mar labaad u dhicin, taasi ayaa xilka looga qaaday Cali Jayte. Waa hagaag daawade, intaasi waxaa inoogu idlaaday ama inoogu soo gebagaboobay caddayntii labaad ee barnaamijka Saddexagal qaybtiisii ku saabsanayd Hirshabeelle. Su'aalihii aan ku bilownay barnaamijka waxaan filayaa in aad heshay jawaabahoogii inta aad daawanaysay barnaamijkan. Haddii aad intaasi ku fahmi weyday ama aad ku heli kari weyday, waxaan kaa codsanayaa inaad mar labaad ku ceshato si aad u hesho jawaabaha su'aalihii aan ku bilownay barnaamijka. Wixii intaa ka dambeeyana waxaad iga sugi doontaan waa caddaynta saddexaad oo ku saabsan maaliyadda ka soo baxda gobolka Hiiraan ee ku dhacda jeebka Cali Guudlaawe iyo ragga la qaybsada lacagtaasi kuwa ay yihiin.
Sidaa darteed magaca barnaamijku waa Saddexagal, waxaana soo saaray bahda Qarniga Hadalka.
Waana soo saaristii bahda Qarniga Hadalka.
Barnaamijkan oo dhammaystiran oo intan ka sii faahfaahsan waxaad ka daawan kartaa YouTube-ka Qarniga Hadalka. Mar kasta iyo meel kasta ku xidhnow Qarniga Hadalka.